Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xoojinayo ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka. Ra-iisul wasaaraha oo xusay ahmiyadda ciidanka booliska uu u leeyahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay in la xoojiyo ammaanka xilligan oo ay socdaan howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, maadaama ay isku dayi karaan dhibaato ay dadka shacabka u geystaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoona warbixino kaga dhageystay hogaanada ciidanka, sidoo kalena booqday xarunta ciidanka ilaalada xeebaha oo lagu soo bandhigay howlaha ay qabteen.
Waxaan ognahay ahmiyadda booliis uu leeyahay meeshuu rababa ha joogo. Hay-addan waxay udub dhexaad u tahay bulshooyinka casriga ah ee adduunka ka nool ku nool, noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay halbowle ama udub dhexaad u yihiin. Meel kaste oo hay-ad dowladeed ay ka shaqeyso waxay links la leedahay toos ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan la-aantiis aysan hay-adaha dowladdu ay adag tahay inay shaqeeyaan, sida adduunka oo dhanna ay ka tahay waa sidaas. Ama horumar ha noqoto, xataa amniga ka sokow, arrimaha bulshada, arrimaha horumarka, arrimaha dhaqaalaha, infrastructureska, meel aanan links toosa kala lahayn oo aan boolisku aysan base u ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana, jidhka inta kale o dhan way xumaanaysa. Haddii uu fiicnaadana, inta kale o dhan way fiicnaanaysa. Marka booliisku haddii uu fiicnaadana, waddanku wuu fiicnaanaya. Haddii booliisku xumaadana, waddanku wuu xumaanaya. Macnaha sidaas ahmiyadda intaas leeg ay booliiska ama hay-addani ay u leedahay qaranka. Dalkeenu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan 3 bilood ka hor siduu ahaa, ka bedelan yahay. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, dee idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalka uu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo la rabo waxaa waaye waa isbeddel guud. Isbeddel shaksi ma aha oo qof qof lagu bedelay macnaheedu ma aha, laakiin waxaa waaye behaviorkii, dhaqankii dadka, hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda oo ay kow ka yihiin ciidamada amnigu. Waxaa laga rabaa isbeddel madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada ah iyo isbeddel mas-uuliyadda la isa saarayo intay la eg tahay, isbeddel adkaysiga, kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiya dacal ah.